Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka maaliyadda Itoobiya Doctor Axmed Shide, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa halkaasi booqasho ku gaadhay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Xumbuli si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil iyo xubnaha kale ee wasiirada, waxaana ay si diiran loogu soo dhoweeyey qasriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil. Waxayna mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dan ka dhexeeya, iyadoo sidoo kalena diiradda lagu saarayey sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada walaale ee shacabka waa Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana halkaasi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisana loo galbiyey qasriga madaxtooyada Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, taasoo ay ka wada hadli doonaan xoojinta cilaaqaadka labada dal. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Maayso ayaa tabashooyin xoogan ka muujinaya bangi la-aan baahsan oo haysata degmadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo ka warbixinaya guud ahaan duruufaha ku gadaaman xarunta degmadaasi Mulli ee degmadaasi Maayso.
Hawsha ugu weyn ee degmadani gargo-anta ka tahay waxa weeye xagga adeegyada bangiyada. Bangiyada Itoobiya ka howlgala ama deegaanka Soomaalida ka howlgala, hadday Shabeelle tahay oo gaar ahaan Soomaalida deegaankeega si fiican calaa tuulo u tegey, kama jira degmadan Mayso. Waxaan kaloo jirin wax bangiga oo lamidaba ayaan jirin, oo hadday bangiga dhexe Ligdhibaanka ay tahay iyo adeegyadaa kale oo bangiyadoo dhan, wax bangiga totally degmadan kama jiro. Waxaan odhan lahaa anuu waxa kale waa laisku soo gaadhee adeegyada bangiyada inuu adeeg bangi oo hufan inaan ka helo degmada Mayso. Waxa aan u tagayana bangiga anoo kale imiga Maayso Oromia ma tegi karo, oo ninkaa waxaan baalka baskiilka ku socda. Shacab badan oo sidaydana way jiraan oo meelaha ku ganacsada iyaga oo dadka baahiyaha gaar qaba. Dad kale amana lugayaan ama mootaha raacaan ama baabuur helaan, way tegi karaanba. Bangi la'aan dhibaata naga haysata oo aad aan ugu dhibannahay. Waxaan kaloo aad ugu dhibannahay waddadan ka timaada Diraba ilaa iyo halkan kuma xidhinba deegaankii. Mar hadduu roobdoo waan ka go'anay deegaanka, deegaankii kale intiisii kale waan ka go'anay. Mar hadduu roobdo, intaa uunan roob jirin ee jiilaalka, waqtiga jiilaalkaan deegaanka ku xidhan. Marka in waddada jay quman xitaa nalooga dhiga daandiyaan laamin la awoodin. Intaabaan anugu ka codsanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Aniga Mahdi Xasan Khaalid baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa gobolka City, degmada Maayso. Cabashada shacabka waxaa u daran horta wadda la'aan baa jirta. Waxaan nahay toob baan taagannahay, waa meesha ugu dambaysa gobolka City. Gobolka City dhexdoodana waan ku jiraa. Dhibaatada weyn kow waxaan nahaysaa horta wadda ma hayno, meel aan ku ciirsanana ma hayno. Hadday dhibaata dhacda lafteeda, islaan hadday umusho lafteeda, meel lagu gaadho ma leh. Ta koobaad hadday deegaanka waxaan ka codsanaa horta kow waddo weeyo. Ta labaad, qabalayaasha degmada hoos yimaada meelaha aan iskugu imanno biyo la'aan baa ka jirta. Isku dhaca wuxuu ka yimaadana waa biyo la'aan. Kolkay duunyadu ay abaari dhacdo, ceelal ay ku arooraan ma haystaan. Haddii loo qodo waa la heli karaa, laakiin ciddii u xilbixi lahayd ee ogaan lahayd iyaase jirin. Xukuumadda deegaanka waxaan ka codsanaynaa horta kow waa jid, ta labaadna qabalayaasha meesha hoos yimaada way ku hergegsan yihiin in biyo, ma garanaysaa, loo sameeyo. Xagga waxbarashada lafteeda ee dhade in hoosna loogu eego ubadkana. Dee ubaxa soo koraya haddii uu dhibaato ku timaado maxaa laga daalayaa? Intaa waxbarashadaan ugu darayaa, laakiin muhiimadda weyn annaga waddo weeyaan, waa waddo. Aniga saasaan deegaanka ka codsanaynaa baan leeyahay.
Guud ahaan waxaan warbixinteenna ku soo afmeeraynaa baaq naga soo gaadhaya qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan tuuladaasi Casbuli iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada intoodu yartahay ee ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa baaq u diraya dadka muxsiniinta in laga soo caawiyo barnaamijka ciidda, maadaama kumanaan ciyaala ayna haysan waxay ku ciidsiiyaan. Low suuqa magaalada Diridhaba laga dareemayo korukac dhinaca qiimaha dharka iyo sidoo kale maciishadaba. Haddaba waxaa dadka muxsiniinta loogu baaqayaa inay nala soo xidhiidhaan, islamarkaasina ay kasoo qayb qaataan barnaamijka lagu ciidsiinayo dadka intooda hooseyso, gaaraan carruurta kala duwan ee aan awoodi karin inay farxadda la qaybsadaan. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciddii danaynaysa barakacayaasha iyo sidoo kale dadka intoodu haysto inay soo ciidsiiso, fadlan nagala soo xidhiidh WhatsAppka aan ku leenahay page-keenna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.
Badi waa agoon weeyaan. Waa ka imikana dee markii hore waxaan ku dhiganay
Kolkii hore xagee? Yaa adeer.
Geed hoostii ayaan markii hore ku dhiganayay.
Sax.
Imika.